Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyo Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo weli uusan ka tanaasulin qorshihiisa muddo kororsiga, kuna eedeeyey inuu abuurayo fowdo iyo deganaansho la'aan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta shir degdeg ah ka yeelanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Midowda Yurub oo dowladda Kenya ka taageeraysa tababarada ciidankeeda ee la dagaalanka Al-Shabaab. Jubbaland oo sheegtay in dhowaan ay gargaar degdeg ah gaarsiin doonto degmooyin ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo. Xaalad nolol xumo oo laga soo sheegay inay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Daacish oo la sheegay in weerar qaraxyo ah ay ku dishay askar Nigeriyana.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaada sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saakan waxaa akhrinaya wariyeenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan weli ka tanaasulin qorshihiisa muddo kororsiga, kuna eedeeyey inuu abuurayo fowdo iyo deganaansho la'aan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha mudaxiliidkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo lagu sheegay in awoodihii ra-iisul wasaaraha lagu hakiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay mid hareer marsan shuruucda iyo dastuurka dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka iyo jibinta heshiisyadii doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu u ballanqaadayo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xukuumaddiisa ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrsanaanta nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka lagu kala wareego si nabadgelyo ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu baaq u diray beesha caalamka, isaga oona ka dalbaday inay il gaar ah ay ku hayaan shakhsiyaadka ku hulan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa warbaahinta waxa uu u akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Labo, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah uu ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda, dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. Haddaba, iyadoo laga duulayo sarraynta sharciga, ra-iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka afraad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee. Nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jabiyeyna heshiiskii la gaaray, waxyeelaynaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambayn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiiggu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa, kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii. Madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyey ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin.
Damciisii ahaa inuu dalka ku soo celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsanayn uu kusii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya danta guud iyo qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda, waxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka. Wuxuuna si gaara u xusuusinayaa in il gaara lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xiriidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo dib u dhac u keeni karta arrimaha doorashooyinka dalka. Khilaafkan u dhexeeya labadan mas-uul ee dalka ugu sarreysa ayaa waxa uu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil, kadib markii madaxweynaha uu ka biyadiiday qaabka uu ra-iisul wasaaraha u wajahay kiiskaas iyo xilka qaadista taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir ka leh khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka ayaa la filayaa inay khudbado ka jeediyaan wakiilada Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, waa James Swan iyo Francisco Madeira. Shirkan oo ay albaabadu u xiran yihiin ayaa la filayaa in dhammaadkiisa laga soo saaro war-saxaafadeed ku aadan cakirnaanta siyaasadeed ee ka taagan dalka. Midowga Yurub ayaa dowladda Kenya ka taageeraya tababarada ciidankeeda ee la dagaalanka Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in Midowda Yurub ay si rasmi ah ugu ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tababaro dheeraada u siin doonaan ciidamadooda iyo saraakiishooda qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga falalka dembiyada. Waxaana dowladdu ay tilmaamtay in tallaabadan wax badan ay ka caawinayso xilli ay kooxaha argagixisada dagaal ba'an kula jirto, islamarkaana ay dowladdu doonayso in la yareeyo dembiyada abaabulan ee khataraha abuuri kara. Waaxda dembi baarista dalka mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya oo ka hadlayay xaaladdan, isaga oo waraysi gaara siinayay warbaahinta gudaha qaarkood, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Midowda Yurub xilligan wax badan uu ka caawin karo dowladda Kenya, islamarkaana iyagu ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan si toos ah oo xilligan baahi badan ay u qabaan tababaro dheeraad ah oo ay helaan. Kenya ciidankeeda waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Sidoo kalena ciidanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxaa heegan ay ugu jiraan ka hortagga weeraro ka yimaada kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta gudaha dalka, haba ugu badnaadaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta ayaa war ka soo saaray khilaafka sii xogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudugga ayaa xaaladda cakiran ee khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ka soo saaray war-saxaafadeed wadajira kadib markii ay isugu yimaadeen shir ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga. War murtiyeedkan ay shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, oo ay tilmaameen mid aan u adeegaynin danta qaranka, horseedi karana xasilooni darro amni, dib u dhaca dowladnimada dalka Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah. Madaxweynayaasha ayaa waxay soo jeediyeen qodobo ay u arkaan in xal looga gaari karo khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ay kala yihiin in dhammaan wixii khilaafaada lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay hore u gaareen Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Setembar ee sanadkii 2020-kii iyo 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka ilaa 22-kii Agoosto ee sanadkan, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududaynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka. In xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyadoo loo madax bannaanaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah si dalku u helo horumar dhinac kasta ah. Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay daadejiyaan taageeridda farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay sheegeen inay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe 23-ka ilaa 21-ka Setembar ee bishan aynu ku guda jirno, si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda khilaafka sii xumaaday ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu sheegay inuusan madaxweynaha lahayn awood uu xilka ku qaada ama uu ku joojiyo, waxayna cambaareeyeen qoraalkii shalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee awoodaha looga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuusan weli ka tanaasulin damiciisii ahaa muddo kororsiga, islamarkaana uu dalka gelinayo qalalaasa siyaasadeeda. Sidoo kale qoraalkooda ayaa waxay ku sheegeen golaha midowda musharaxiinta in madaxweynaha uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana uu ka been sheegay qodobada qaar ee ku jira dastuurka. Qoraalka golaha oo aad u dheera ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xagaldaacinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa meeshii ugu xumayd gaaray kadib markii labada xafiis ay kasoo kala baxeen warqado, kuwaasoo tan madaxweynaha lagu sheegay in awoodaha looga joojiyey ra-iisul wasaare Rooble, halka ra-iisul wasaare Rooble uu isna dhankiisa tilmaamay in madaxweynaha uu dastuurka dalka ka been sheegay, islamarkaana uusan madaxweynaha wax shaqa joojina ku samayn karin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sakariye. Jubbaland ayaa sheegtay inay dhowaan gargaar deg dega gaarsiin doonto degmooyin ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo oo ay saameeyeen abaara halkaasi ka jira. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Cabdirashiid Cumar Faratoon oo ah kusimaha agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan ay gargaar deg deg ah gaarsiin doonaan degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Kusimaha agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Cumar Faratoon, ayaa sidoo kale tilmaamay in ay wadaan dadaallo xooggan oo ku aadan sidii ay u qiimeyn lahaayeen dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha daran ee ka jira degmooyin ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo.
Halkaas oo maaragtay hay-adaha badankooda ay maaragtay inay ka jawaabaan abaarahan iyo jiraan. Hay-adaha qaar ee hadda ka wadaan biyo dhaamin ay ka wadaan Badhaadhe, degmada Badhaadhe, qaarkoodna Afmadow ay ka sameeyeen. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan maaragtay aan ku boorinay hay-adahaas inay maaragtay samafalka sameeyo, inay bini'aadinimada ay dhowraan, ay maaragtay waqtigan adag lagu jiro ay dadka wax u qabtaan. Ka wasaarad ahaanna aan kala shaqeyn doono arrintaas isku xirka ah, hadday noqoto heer degmiyo, hadday noqoto heer gobolba. Marka wasaaradda gargaarka maareynta ayadoo ka duuleysa maaragtay waxqabadkeeda, waxaan maaragtay ayaamahan aan u kurgelayna bini'aadinimada ka jirto Afmadow, degmada Afmadow, maaragtay Badhaadhe iyo gobolka Gedo. Waxaan maaragtay aan sameynay inaan deeq aan qeyladhaan aan u sameyno, aan maaragtay aan caalamka maaragtay dadka deeqbixiyaasha aan la hadalno. Marka waxaa waaye waxaan ku guuleysanay in maaragtay hay-adda WFP ay ka caawinayso 2000 oo qoys in maaragtay la caawin doono oo Badhaadhe ah, Afmadowna ay ku xigto. Sidaasna ay maaragtay ugu soo jawaabeen, aan u sameynay qeyladhaantaan u sameynay.
Hadalka kusimaha agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkan dambe aynu kasoo gudubnay qayladhaan ay markaa kasoo yeeraysay shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo saameyn ku yeeshay abaaraha ka jira deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xaalad nolol xumo ayaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdifataax Cali Cumar.
Deegaanka lambar 50 ee gobolkan Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanada qadiimiga ah, islamarkaana ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay geyga Soomaaliya. Deegaankan lambar 50 ayaa iminka waxa uu kasoo kabanayaa dagaaladii sokeeye ee wejiyada badnaa ee markaasi saameeyey dadkii ku noolaa halkan. Waxaa xusid mudan in halkaas booqasho aan ku tagnay aanu kusoo aragnay in markaasi ay ka jirto xaalad bini'aadanimo tii ugu darnayd. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Kulmiye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in markaas ay halkan ka jirin waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada, baaqna u diray madaxda Koonfur Galbeed iyo dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha, sheegayna in markaas dadkan ay la daris yihiin xaalad nolol xumo oo ugu horeyso biyo la'aan, cunno yari iyo sidoo kale cisbitaal la'aan iyo goobo waxbarasho.
Dowladda dhexe iyo dowlad saddex gobol waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyin faran badan ayaa waddanka jirto, waxbarasho la'aan iyo isbitaal la'aan, ceelal la'aan, keli la'aan. Waxaa kaleeto dhibaatooyina ka jiro baaha oo badan, masaakiin badan oo guryahooda la gubay, burburkaasi isu dhacay, bac kaligeed ku jireen. Marka oo awalan oo kaamka aan joognine bacooyin ayaa gargaarka hay-adda caalamka aynoo keeni jirtay, waa naga go'day. Waxaan leenahay Soomaali haddii aan ka mid naho dhibaata oo waddankaanka jirto, waxaa jiro baaha oo gurya ah, masaakiin waxaan qaba karan oo yatiimana aho, aabbahooda dhintay aa meeshaan ku nool. Dowlad waxaa ka codseenaa gargaar degdeg eh inay noo timaado, masaakiintan wax ay u qabato.
Marxaba baaho wixii meesha ka jiro. Awalan adduunku waxaa Soomaalida qaarkeed ay ku maamahdaa oo naftu biyo noloshana caano. Biyaa u soo horreeya oo ceel ma haysano, ma haysano, biyo la'aan waana haysataa, waa kow. Marka labaad, haddii hadda cawada roob uu yimaado, dadaa jira hadda cawada meel asgala hataa aa haysanin oo debkii ku dhacay aawadiis weliba asoo kabanay ayaa jira. Waxbarasho meel haddii dugsi isku oolan, iskoolna isku oolan, waa mugdi yimid.
Intii aynu ku guda jirnay booqashadii deegaankan lambar 50 ayaa waxaanu la kulnay hooyooyin da' ah iyo carruur oo markaasi la daala dhacaya duruufaha nololeed ee ka jirta halkan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, deegaanka lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana warkii dibadda. Saraakiil maxalli ayaa sheegay in 16 askari ay ku dhinteen weerar dhowr miina ah oo dhulka la geliyey, kuwaasi oo lala bartilmaameysaday kolonyo ciidan oo maraysay gobolka Borno ee waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Kooxda Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ilaa laba qof oo rayida ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi, 12 kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye subaxnimadan waa naga intaa. Warkan ciidda uu seega waxa ay dib uga daalacan kartaa ama ay uga akhrisan kartaa beejka aanu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net ama barahena Facebook iyo YouTube.